Aasiya Cumar oo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo 27 jir ah ayaa Isniintii lagu dilay magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska kadib markii uu tooreeyey saygeeda oo lagu magacaabo Aadan Daahir. Wariyaha VOA da ee London, Ridwaan Xaaji Cabdiweli, ayaa dilkan ka wareystay Ayaan Cabdulaahi Macalin oo ku sugan magaalada Bristol, qaraabo dhowna ay yihiin marxuumadda Aasiya Cumar iyo odaygeedii Aadan Daahir.
Alxamdulilah, horta amaraa dhacay, qadar rabbiyaa dhacday. Gabar walaashay iyo walaalkey Ilaahay isku sababay oo ahaa wiili gabar isqabo. Alxamdulilah shuur bilcaalamiin. Sida wuxu dhaceen haddaan kuu sheego, kolley laba qof oo isdagaasho waxay isku qabteen lama sheegi karo, qof ogaan kartana dhexdooda ku jirta ma lahan. Un meeshi waxaa imaatay un midi, gabadha laba midiyooda ku taalo, 2 centimeter camal dhinacan oo bidixda iyo dhinaca kaleeto midigto, iyadana wax yar ilaa 2 centimeter, laakiin gudaha xoogaa ilaa 3 centimeter usii gaarayso. Alxamdulilah, taas marka midigta uga dhacdaa dhimashada keenta oo halboolay geystay. Wax kale oo midi iyo dhaawac kaloo gabadha ku dhaca malahan. Amarka Ilaahana ku yimid, annagana amarka Ilaah iyo qadarta aaminsannahay.
Waa ka xumahay dilkaas, sabir iyo iimaan Allah idinka siiya marka hore, laakiin waxaan jecelahay bal inaan ku weydiiyo, ma la og yahay ama ma ka war haysaan ilaa iyo hadda sababta uu Aadan Daahir u dilay xaaskiisii Aasiya Cumar?
Wallaahi lama sheegi karo. Xoogaa wax yaroo isqabadaha waxaa ka dhex dhacay laba gabar kaloo iyadana kasankeyda ah, Jamaalo la dhahayo, wiilka la dhalatay. Fiidnimadii maray 10 o'clock ama camal ahayd hal mar ay isqabteen, isku qayqayliyeen. Aadan markaas wuu dhex taagnaa, wuu kala celiyey gabadha, walaashiisuu banaanka usoo eriyey, asigii xaaskiisana dib ay guriga ugu noqdeen. Kadib wax dhex dhaca lama sheegi karo. 40 daqiiqa kadibna gabadha marka qadartaaba ku imaataba, 12 o'clock gabadha mayday ahayd. Boliisaan u imaaday 10:30 oo marka dagaalka wuxuu ku imaaday labada gabdhood. Boliiska iyadaaba la hadashay marxuumadda, Allahu naxariiste, oo dhahday: "Wax dhiba ma jira meeshaan, aniga gabar walaashay dagaalna." Wayna tagtay oo "This my husband, anagana gurigeena gelina." Koolkii labaad oo dadka dariska ay maqleen qaylada, intay maqleen ay u waceen, 40 minute kasoo wareegtay, marxuumadana amarkii ku yimid, saasay ku dhimatay.
Waayahay, wax marka ka dhexeeyey oo khilaafa oo aad ka war haysaan ama aad kala sheekaysatay gabadha ma jirtaa, maadaama aad ehel tihiin, sidoo kalena aad ii sheegtay inaad tahay dadkii ugu horreeyey ee meedkeeda arkay?
Maya, wax khilaaf ah oo ka dhexeeya labadaas qof Ilaahay unbaa ogaan kara, annaga ma ogeyn. Ayagoo nabad qabo oo gabadhaas laba gabdhood oo kala wiil oo yaryar oo iyagana adeerkay dhalaala joogay way kasoo tageen, dad un gurigooda galay ahaayeen. Xataa gudaha maba sii gelinba gabadha meydka jikadu ka dhex dhacay. Iridda koow marka laga galo gurigooda jikadaa la galaa, jikaday isku qabsadeen amarku ku dhacay. Gudaha xataa looma sii gudbin oo half an hour aaba kasoo wareegtaba timeka oo gabadhihii kala tageen iyo timeka gabadhuu dhimatay.
Meeqa sanay jirtay markaa marxuumadda, Allah u naxariistay, Aasiya?
Aasiya waxay jirta 27 jir ay ahayd.
Waa gartay. Meeqa carruuray ka tagtay?
Waxay ka tagtay laba caruur ah, wiil iyo gabar. Wiilka 8 jir, 8 sano hadda last month noqday, gabadhana 4 years.
Imise sane ay isqabeen marka ama ay wada noolaayeen intaad ka warhayso?
9 years.
9 sannadood.
9 sannadood, sorry.
Wax khilaafaada oo horay u dhex maray oo aad la socotiin miyaa jira?
Ha, way iskhilaafeen oo dad isqabo of course lama oga dhihi karo way isku dhadhaceen, laakiin isku dhac oo dagaal oo gacan iyo dhib oo gaaro markaasoo lagu soo baxay ma jirin. Laakiin waxyaaba mar family close aan hoo qaylo wax yar ini caro iyo isdagaalan way dhici jireen, laakiin wax gacan ahoo markaas lasugu soo baxa ama dhakhtar jug loo tago kale iyo kama dhex dhicin.
Waayahay, marka Aadan Daahir dabcan xaaskiisuu dilay, Allah u naxariisto, laakiin wax dhibaato ah ama xanuun ah oo asaga laftirkiisa uu qabo oo aad ka warhaysaan miyaa jira, maadaama dabcan dil la geysto aysan sahlanayn?
Aadan horta wax jiro gooni ahoo maanta oo la dhihi karay waa saas ma ahayn. Alxamdulillah shurub alcaalamiin, last 2 years wuu iska yara xanuunsanaa, xoogaha iska problematic oo wadankan uga imaaday, wuu shaqaysanayo, laysankiisii oo laga ceshtay, dareebalnimada 3 years ban laga dhigay. Adi xoogaha waxyaabahaas islaha hadlo, xoogaa stress yara iska haya, laakiin wax oo dhul la yaala ma aysan haynin. Ha, xoogaa waa annagaa dhidhahayna ha Aadan saad u noqday, sidiisi hore ma ahan, wuu isbedel, wuu aamus maahan, wax oo jiro oo meel la yaala markaas ama uu daawooyin u qaadanayo ma aysan haynin.
Waayahay, dadka waalidiinta u ahaa qoyskan iyaga ma la xiriirtay? Siduu yahay dareenkooda?
Dareenkooda maasha Allah aada u fiican yahay. Annaga dad Islaam oo diin ahaa nahay. Labada gabdhood oo ilmaha ka wada dhintay waa laba gabdhood oo isla dhalatay waaye, labada oo isku xigta waaye. Alxamdulilah, iimaankoodayna qabaan, walaa way iska soo horjeedaan, waa isla fadhiyaan. Ilaahay qadartan waa laba geeriyood, waa ilmaheeniyo isdilay, labaduba happy ku yihiin.
Taasi waxa ay ahayd Ayaan Cabdulaahi Macalin oo qaraabo la ah Hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Aasiya Cumar oo saygeeda uu ku dilay magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska waxa ay khadka telefoonka ee Bristol ugu warramaysay wariyaheena London, Ridwaan Xaaji Cabdiweli.